Soo dhawaada daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Maxay ka dhigan tahay imaatinka Muqdisho youtuberka caanka ee Asad Xaajiyow oo magaalada Muqdisho shalay si weyn loogu soo dhaweeyey, iyadoona boqolaal shacabweynaha markaas reer Muqdisho ah iyo weliba sidoo kale ciyaal Xamar si wanaagsan ay u soo dhaweeyeen youtuberka weyn ee Asad Xaajiyow? Cabdulaahi Gacma ila joogo oo shalay qayb ka ahaa dadkii halkaasi waqti hore xaadiray soo dhaweynta walaalkeen Asad Xaajiyow, mid ka mid ah youtuberada uga caansan markaasi Soomaalida marka loo eego. Haddii daawada Team 27 aad ka mid tahay, qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb. Cabdulaahi, soo dhowow. Bal sawir guud naga sii shalay dadkii waxaa qaybta ka ahayd oo tagay halkaasi soo dhaweynta walaalkeen Asad Xaajiyow.
Waa mahadsantahay Lisbon. Mar kale adiga iyo daawadayaasha dabcan waan u mahad celinaa sida ay noola socdaan iyo dhiirigelinta barnaamijyada ay mar walba ay ku sameeyaan. Shalay, sidaa sheegtaba, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa soo gaaray youtuberka ugu horeeya markay timaado xagga subscribe-ka iyo sidoo kale qofka dabcan la oran karo waa legacy ama dhaxalka jiilka maanta ee dhalinyarada Soomaalida ee youtuberska ah, Asad Xaajiyow, oo ah nin dhalinyaro ah runtii oo qalbi wanaagsan soona saaray, akademiyadiisana ay kasoo baxeen boqolaal dhalinyaro ah oo maanta dabcan iyaguna ka mid ah dadka ugu wanaagsan ee muuqaal sameeyaasha ah marka ay timaado saaxadda ama barta YouTube ee caanka ah. Asad soo dhaweyntiisa shalay waxay ka dhigneed mid taariikhi ah oo ahayd qofkii ugu horeeyey ee Soomaali ah sidaa loo soo dhaweeyo guud ahaan haddii la sameeyo xitaa baaritaan. Dabcan Asad waxaa soo dhaweeyey guud ahaan Soomaali weyn, looma kala harin. Si guud magaca ha u qaataan ciyaal Xamar, waxaa ku jiray siyaasiyiin, dabcan dhalinyaro oo qaybaha kala duwan, rag iyo dumar leh. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guud ahaan labeynta bulshada oo xitaa ay ku jireen askar ciidanka qaybahooda kala duwan ah. Waxaa jira, Lisbono, waxyaaba aysan dabcan kaamirooyinku qabanin oo ay qayb ka ahayd dabcan soo dhaweynta. Waxaa la arkayay dad si gaara u ilmeynaya xitaa markii ay diyaaradda la sheegay inay soo caga dhigatay, iyo kuwo kale oo aan xitaa Asad arkin laakiin ay ka qariyeen dad kale oo hir ahaa oo mawjado dad ah ee soo dhaweynaya. Marka waxaa moodaa in quluubta bulshada Soomaalida ay si gaar ah Asad Xaajiyow dabcan u jecel yihiin, oo ahaa dabcan nin wanaagsan, islamarkaana inta baraha bulshada uu ku jiray aanan weligii la arkin isaga ay qof ay isku maran yihiin ama qof u jawaabaya. Waxay qayb ka tahay asluub wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan ee uu ku joogo dabcan baraha bulshada.
Boqolaal qofaa shalay halkaas joogtay oo soo dhaweyntiisa qeyb u ahayd. Tani maxay uga dhigan tahay Asad Xaajiyow in dalkiisa hooyo mar kale dib ugu soo laabto?
Waa wax weyn. Muddo ku siman, sida uu sheegay Asad Xaajiyow, isaga iyo walaalkii ayaa afkiisana laga hay 12 sano ka hor garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isaga oo walaalkiis Cabdulaahi Xaajiyow uu dhabarka ku sido uu kala duulay garoonkan, xaalad caafimaad oo cakinana uu ku jiray, soontan ay u xiranta. Marka mar kale 12 sano kadibna uu dib ugu soo laabto halkii uu ka duulay laga qaaday, isagoo runtii aan waxba sidaas dabcan u xasuusan karaynin oo dhibaatada iyo xanuunka hay dartiis iyo dhib loo geystay. Asad dib ugu soo laabtay magaaladiisii, dhulkiisii, ciidiisii iyo shacab runtii ciidaas ka badan oo jeclaa oo runtii aaladiisa ama mareegtiisa YouTube toos kala socday. Marka waxay ka dhigan tahay wax weyn oo farxad ah oo sumcad ah, qof kasta oo talent leh, hal abuur leh, meeqaam sarena gaara uu Asad tusaale u noqon doono, islamarkaana role model ah oo runtii ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay si wanaagsan dabcan ugu daydaan. Qoyskiisana iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waxay uga dhigneed wax weyn marka la fiiriyo Lisbono. Arrinta dabcan xiisaha leh ayaa waxay tahay dabcan soo dhaweyntiisa waxaa adkaatay in dadka qaar dabcan ay helaan fursad ay muuqaalo kula kulmaan, muuqaalana ku duubtaan ama Asad dabcan ay foolka fool ama weji ka weji. Suurtagalna ma ahayn, intaasoo kun oo qof Asad dhammaantiis ma wada qaabili karin. Dabcan sida uu mar dambe muuqaal laga duuba uu sheeganayo in quluubta dabcan uu uga mahad celinayo wanaaggii iyo waqtigii faraha badnaa iyo saacadihii halkaas dadka ay taagnaayeenna runtii uu kaga mahad celinayo. Dabcan waa booqasho weyn oo taariikhi ah ayaan dhihi karnaa, oo ay ka dhigan tahay haddii aan nahay dabcan suxufiyiinta iyo dadka baraha bulshada wax ku gudbiya, islamarkaana qaybta ka ah dadka content creatorka ah.
Dhalinyaro badan ayaa u sarkacday, xitaa waxaa leeyahay madax xitaa sidan looma soo dhaweynin. Weliba dadkan ma aysan ahayn dad lasoo qasbay, xitaa loo sheegay in lacag la siinayo. Qof walba iskiisa ayuu markaasi u yimaaday. Dad Hotel Africa ay ku sugayeen, dadna sidoo kale waxay ku sugayeen hoolka Sahal, dadna VIP day ugu tageen, xitaa inta way istaagi waayeen.
Soo dhaweyn, weliba sidoo kale waxyaabo kala duwanaa lagu soo dhaweeyey. Markii taa laga gudbo, Soomaalida hore waxay u tiraahdaa abaal nin galaa badan, nin gudahaas ayaa. Arrinta cajiibka laheed lasoo wariyey waxay ahayd arrinta Coco. Isla markii ay qaadatay casuumaadii ugu horreysay, isagoo magaalada joogo wax ka yar saacada ah ay gurigeeda ku casuuntay. Bal taa ayadana ka war.
Waa mahadsantahay, Lisbon. Marka aad fiiriso Asad Xaajiyow oo ah nin dhalinyaro ah, youtuberska Soomaalidana run ahaantii innaga aan ku jirno shakhsiyada ama qofka aan daawano oo talentiyadiisa waqtiyada aan firaaqada leenahay, xilliyada aan naftirkeena aanan muuqaalada sameynayn. Asad wuxuu soo saaray akademiyad buuxdo oo qofka isku filaansho siin karta. Kookan waxay ka mid ahayd dadkaas oo dabcan talentiga leh ee Asad meeshiisa lagu bartay, islamarkaana hal abuurkeeda iyo dabcan hibadeedana soo bandhigto.
hibadeeda
Waxayna ka mid tahay runtii gabdhaha aqoonyahanada ah ee waxbartay ee farkutiriska. Number one waxay ahayd waajibaadkii ugu muhiimsanaa oo aan dhihi karo ayay qaadatay, oo ah dabcan casuumaadii koowaad inay sharafto, ay maamuusto. Waa wax weyn oo aan dabcan oran karno waxay qaadatay kaalin ay ahayd in ay daboosho, islamarkaana si weyn oo heer sare ah. Marka aad fiirisana soo dhoweynta Asad, Lisbonow, cid u kala hartay sida aan sheegnaba bilowga muuqaalkeena ma aysan jirin. Marka Kookan waxay qayb ka ahayd dadkaas oo si weyn ayay ugu farxday markii ugu horeysay inay magaalada Muqdisho iyada oo joogta nasiib ay u yeelato, weliba booqasho kadis ahayd, Asad naftikiisana kadis ku ahayd, magaalada Muqdisho inay soo dhaweyso walaalkeed oo ay muddo dabcan wada joogeen dalka Malaysia, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Kuala Lumpur.
Tan ifafaalo noocee ayay u noqon doontaa marka? Dad badan oo waxaa jiro oo Soomaaliyeed qurbaha joog, markaas qurba joog noqday, wadankii aad uga cabsanaya. Tani fariin noocee ay noqon kartaa marka?
Waa su-aal daaweyn, waa su-aasha aan aaminsanayn in barnaamijkan muhiim ay u noqon doonto. Marka la fiiriyo, waxaa jirta tiro aan cayineen oo Soomaali ah oo dad Soomaaliyeed oo wadanka runtii ka barakacay xilliyadii colaadaha sokeeye iyo sidoo kale markii dowladdii militariga ay dhacday iyo kadibba dad badan oo qurbaha galay, qaabkay doonaan baa ku galaan iyo kuwa tahriibay shaqa la'aanta iyo dhibta wadanka ay ka dhacday darteed. Waxay dabcan ka dhigan tahay qof kasta oo Soomaali ah ciidiisa wax ka wanaagsan ama dhulkiisa wax ka wanaagsan inaysan jirin. Qof kasta oo Soomaali ah haddii uu maqnaado xitaa hal sano ama 6 bilood ama bil, haddii wadanku uu meel banaanka ka ah uga maqnaado, hilow fara badan ayaa galaya, laxawjeclo fara badan wadankii uu qaadayo. Runtii waxay muujinaysaa Asad wuxuu u hadlay kumanaan sidaas isaga la mid ah oo dalka dhibaato iyo runtii xadgudubyo loo geystay uga cararay, isla markaana jacaylkii uu u qabay darteed ilinta uu ceshan kari waayey iyo xanuunkii dabcan 12 sane ka hor dabcan gaaray. Qof kasta oo marka Soomaali ah oo ku nool qurbaha ayay tusaale u noqonaysaa inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Aad mahadsan tahay. Inagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa safarka dambe ee markuu Soomaaliya dib ugu soo laabanayo isagoo Ilaahay maaragtay caafimaad siiyey inuu dalka dib ugu soo laabto. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal muuqaalkan. Waxaan ka codsanaynaa inaad share garaysaan. Haddii Team 27 aad ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad pagekan soo follow garaysid, qaybta hoose commentskana aragtidaada nagu reebtid. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.